Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda gobolka Saraar. Kulankan oo labadii toddobaadba hal mar lagu qabto xarunta maamulka gobolka Saraar ayaa waxaa maanta lagaga wada hadlay arrimo dhowra, kuwaasoo dan u ah horumarinta gobolka Saraar. Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa warbaahinta qaranka Somaliland uga warbixiyey ujeeddada kulankan.
Maanta oo Khamiisa, bishuna ay tahay 13, waxaanu halkan ku qabanay shirkaygii caadiga ahaa eenu kaga hadlaynay shaqada socota ee gobolka dhexdiisa ka socota, day to day activity-ga, sidii loo maamul lahaa iyo sidii laisugu dubaridi lahaa. Si fiican bay noogu qabsoontay, si fiican baanu wadanay. Oo wax joogto ah oo Khamiis walba ah, sideedii caadiga ahaydna way u socotaa. Waxaa naga dhiman uun kolley dee gobol yar baanu noo, gobollada kuwii dambaanu nahay. Hase ahaatee waxaa nagu dhiba wasaaradaha. Waxaanu codsanayaa oo guddoomiyahaan aan codsanayaa inay si toosa wasaaraduhu noola shaqeeyaan oo aanay gobollo kale nagu xidhin, oo aanay nagu xidhin, muxuu ahaaye, oday kalena lagu xidhin, oo aan cid kale oon shaqada kulahayna lagu xidhin. In dowlad ahaan aan wasaaradaha kula shaqeyno ayaan rabnaa.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo isuduwaha wasaaradda qorsheynta gobolka Saraar oo goobjoog ka ahaa kulankani ayaa ka dareen celiyey kulankani uu maanta la qaatay barasaabka gobolka Saraar.
Bogaadinayaa runtii guddoomiyaha gobolka, iskuduwayaasha iyo madaxda kale ee kala duwan ee runtii waxa weeyaan ka soo qayb galay shirkan joogtada ee gobolka maaragtay laiska xog wareysanayo si shaqada loo dardargeliyo ama maaragtay loo horumariyo waxyaabaha jira ee sababta waxa weeyaan dee shaqada dowladdu waa iskaashi iyo gacmo isqabsi. Run ahaantii waxaa noo ballana oo aan ku hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka iyo agaasinka maaragtay uu abaabulay in waxyaabahaas oo dhan aanu wakhti kasta ama wiig kasta waxyaabaha jira ee caqabaadka aynu hortaagan iska kaashano, iska warbixino, si maaragtay hawsha ama hawsha qaranka ee ummadda loo hayaa ay si toosa ugu socoto.
Saaka waxaanu halkan iskugu nimi shirkii caadiga ahayd ee xarunta gobolka Saraar ka dhici jiray oo hogaaminaya barasaabka gobolka Saraar. Shirkani waa shir caadi ah oo wiigiiba mar layskugu yimaado, labadii wiigba mar layskugu yimaado, oo xog waraysiga iyo xaalka gobolka lagu kala qaato dhammaan laamaha dowladda. Barasaabka uga mahad celinayna runtii dardargelinta waxa la galay muddo bil ah oo ah Rabadaan ah oo maalmi kheyrka badnaaya, iyadoo intaasba haddana aan laga marmayn, maxay tahay, dee howlaha dowladda. Haddana maanta waxay kow ka tahay shaqo cusub iyo isumaatin cusub iyo dardargelin cusub. Guddoomiyahana iyo, maxay tahay, dhammaan madaxda kale ee halkan fadhidana uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee howluhu u socdaan. Insha Allah bismillahi kariim, waxaa inoo ballanaa horumarinta gobolkeena, gacmaysqabsi iyo wadajir iyo wada shaqeyn.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.